Ikhwaanii wa akhawaatii, maanta waxaynu u ballansannahay uhiilinta walaaladeenna Filastiin, ikhwatunaa fii Gaza, oo waxaa ina midaynayaa ay tahay diinta iyo islaamnimada iyo khayrka iyo wanaagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inagu jamciyey. Walaalayaal, markaynu taakuleynayno walaaladeenna Filastiin, waxaynu dareensannahay dhibaatada ku dhacaysaa in ay tahay dhibaato lagu dhibaateynayo islaamnimadooda awgood. Waxaa loo dhibayaa reer Filastiin waa inay ashahateen oo ay yidhaahdeen laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulu ullah sala allahu calayhi wasalam. Uhiilka aynu u hiilinayno maanta walaaladeenna Filastiin oo aynu taakulaynayno, waxaynu ognahay Aqsa inay tahay macrako iyo dagaalka ka socdaa uu muslim iyo gaal uu kala yahay. Waxaynu ognahay, walaalayaal, in lala kala safan yahay Alqur'aanu alcadiim, qur'aankii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu weyneeyey hadalkiisii ah, iyo Towraadda muxarafka ah ee beddelan ee Yahuuddu ay wadato. Labadaasaa, walaalayaal, legdamaya, labadaasaa baratamaya, labadaasaa dagaalamaya. Altawraatu almuxarafa, towraadda muxarafka ah ee la qalloociyey ee ay ku ciyaareen, iyo hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, infaaqa iyo waxbixinta in Ilaahay dartii wax loo bixiyo oo weliba fii sabiilillaahi lagu bixiyo, aayaadka Qur'aanka waa ka taf. Waad aragteen, waad akhrideen, aayaad fara badan baa culammadii iga horraysay ay akhriday. Hal aayad baan idin xasuusinaya fii suurati Asaf. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu hal adullukum calaa tijaarah, ma idin tusiyaa tijaaro iyo ganacsi, tunjiikum min cadaabin aliim, tijaaradaa iyo ganacsigaasoo idinka badbaadinaya cadaab Ilaahay oo kululoo daran. Tijaaradaa ma idiin sheegaa baa Ilaahay yidhi. Tu'minuuna biallahi warasuulihi watujaahiduuna fii sabiili illah وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم. Ilaahay baad rumaynaysaan baa la yidhi. Aliimaanu billaah waxaa laba lagaga dhigay. Watujaahiduuna, waad jihaadaysaan, fii sabiili illahi, Ilaahay dartiisaad u jihaadaysaan. Waxaa lagu jihaadayaa laba arrimood baa Ilaahay ka xusa: biamwaalikum, xoolihiinaad ku jihaadaysaan, wa anfusikum, nafihiinana waad ku jihaadaysaan. Labada, walaalayaal, Ilaahay wuxuu hormariyey xoolaha, waayo dad fara badanoo xooluhu ay u suurtogelayaan ayaanay u suurtogeleen naftooda inay ku jihaadaan oo waxa weeye jihaadka nafahooda ay ku galaan. Walaalayaal, Ilaahay maanta kulankan wuxuu inoo suurtogeliyey fursadda noocaasa inaynu ku jihaadno, oo jihaad bilmaal, inaynu xoolaheenna la baxno oo Ilaahay dartii aynu la baxno oo walaaladeen aynu ku taakuleenno ayaa Ilaahay subxaana wa tacala, walaalayaal, jaanisi fursad Rabbi inoo siiyey. Yaan la yaraysan waxa aad baxsanayso, ay yaraysan. Ilaahay agtiisa waa la wen yahay subxaanahu wa tacaala. Rabbi waxa uu yidhi: yamxaqu Allahu alriba wayurbi asadaqaat. Ribada Ilaahay barakaduu ka qaadayaa, sadaqaadkana Ilaahay waa barakeenaya. Aayado fara badan, aad iyo aad u badan, oo jihaad bilmaal wanafsi labadaba tilmaamaya baa jira. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala idin barakeeyo. Hawshaa maanta yaan loo kala hadhin. Qof kastaba wuxuu bixin karo ee uu la bixi karo alla baxo. Shalay waxa uu soo baahiyey sheekha la yidhaahdo Sheekh Xasan Alxuseyni oo Baxrayni ah, oo runtii dadka musaacadaadka iyo taakulaha in badan reer Filistiin gaadhsiiyey ah, Ilaahay a barakeeye. Waxa uu keenay sawirro ubad yaryar oo inta ay wax liqeen markay wax kala waayeen, oo cunto ay cunaan iyo waxay cabbaan markay waayeen, wax liqay oo dhakhtarka loola cararay. Markii la baadhay ee la jeexay, waxay liqeen wuxuu noqday dhagxan. Markii cunto kale ay waayeen, inay cunto ka dhigtaan dhagxan. Qaarkood lacagaha birta ah, lacagta birta ah ee riyaalka iyo diinaarka iyo waxyaalaha noocaas ee cumalaadka ay isticmaalaan duwalka qaar ayaa ubadkii yaraa ay liqeen oo ay moodeen ama ay doonayaan cunto inay u noqoto. Walaalayaal, xaalad kastoo aynu ku sugannahay yagaa inaga daran, dhibaato kastoo aynu ku jirno yagaa inaga daran. Ilaahay subxaana wa tacaala, walaalayaal, aynu ku dhowaanno fursaddaa iyo jaaniskaana aynu ka faa'iidaysanno. Digtoorku wuu inoo furfuray, jazaahu Allahu khayran. Dadka wax la baxaya, yaa kale ee si calan ah oo muuqato aynu u duceenno wax ula baxaya?
Yaa kale? Haa, baloodh laba fargal iyo $500. Maa sha Allah, maa sha Allahuma baarik.
Boodhkan waxaa tiri abroad kur libaax ku yaala baa maxay abroad?
Baloodh kun libaax ku yaalla. Ilaahay subxaana wa tacaala barakay. Alla qoro, alla qoro, habluhu inoo qoraan. Jazaahum Allahu khayran. Ilaahay subxaana wa tacaala meesha ay ka soo saareen cawil khayr qaba Ilaahay subxaana wa tacaala ugu bedelo. Ubadkooda iyo xoolahooda iyo nafahoodaba Ilaahay subxaana wa tacaala u barakeeyo. Xijaabtii naarta ay kaga xijaaban lahaayeena Ilaahay naarta uu kaga xoreyn lahaa Ilaahay subxaana wa tacaala uga dhigo. Yaa kale wax ku daray? Yaa kale wax ku daray? Haa, labadaada dhegood Ilaahay subxaana wa tacaala ku barakeeyo. Ilaahay subxana wa tacaala u barakeeyo. Inantaana qora. Ilaahay subxaana wa tacaala u barakeeyo. Haa, maxaad bixisaadna? $10. Ilaahay subxana wa tacaala ku barakeeyo. Ittaquu nnaara walow bishiqi tamra. Jeex timira naarta iska xijisiiya ayaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Iska xijiya naarta oo waxa weeyaan waxaad kaga xijaabanaysaan aan noqoto wax yar baaba noqoto hadday doonto. Haa, ya $100. Ilaahay subxana wa tacaala ha barakeeyo. Ilaahay subxana wa tacaala ha barakeeyo. Ilaahay subxana wa tacala halkay ka soo saartay wax ka fiican Ilaahay ugu bedelo. Haa, ma maqlayo? Maxay tiri? $50. Ilaahay subxana wa tacaala ku barakeeyo. Ilaahay subxana wa tacala ku barakeeyo. Haa, $100. Ilaahay subxana wa tacaala ku barakeeyo. $50. Ilaahay ku barakeeyo. Ilaahay ku barakeeyo. Maa sha Allah, maa sha Allah. Khayrkii wanaaggu waa socdaa, yaan la yaryaraysan sadaqaadka. Xadiidka Khuraym ibnu Fatik radia Allahu canhu ardaa ee Tirmidiga ku jira, waxasanahu Alalbani, waxaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay: man anfaqa nafaqatan fii sabiili illah, qofka nafaqo baxsada Ilaahay dartiina u baxsada, kutiba lahu 700 dicfin, 700 oo labalaab ayaa loo qoraa qofkaas. Aayaadka Qur'aankana way ku sugantaho, Ilaahay subxana wa tacala uu ku tilmaamay Suurat Lbaqara. Marka Ilaahay subxana wa tacaala halka doolare aad baxsato 700 buu Ilahay kuu gaadhsiinaya. Ilaahay subxana wa tacaala ha barakeeyo.